Mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ayaa soo dhoweynaya casuumad uu sameeyey wafdi ka socday dalka Koonfur Afrika. Wafdigan oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowliga ah, ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee dalka Koonfur Afrika. Xafladda soo dhoweynta oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis iyo dhammaanba maamulka jaamacadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis, Siciid Maxamed Axmed, isagoo soo dhoweeyey wafdigan ka socday dalka Koonfur Afrika.
As the president of Golis University, on behalf of the best university in
Aniga oo ah gudoomiyaha jaamacadda Golis, kuna hadlaya magaca jaamacadda, waxaanu halkan kusoo dhoweyneynaa wafdigan ka socda dalkan Koonfur Afrika oo hogaaminaya wasiirka ku-xigeenka wasaaradda enterpriseska, ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya. Koonfur Afrika waa dal muhiim ah oo tusaale u ah dalalka kale ee Afrika oo ay Somaliland ku jirto. Waxaanu rabnaa inaanu wax badan ka baranno Koonfur Afrika, gaar ahaan jaamacadaha ugu wanaagsan Koonfur Afrika. Inteena ku jirta waxbarashada Somaliland waxaanu aad u danaynaynaa inaanu ku xidhanno jaamacadaha Koonfur Afrika. Waxaan rajaynayaa inaad noo fududeyn doontaan xidhiidhkaas. Waxaanu halkan idinku soo dhoweynaynaa waa inaad ku raaxaysataan wakhtiga aad joogtaan Somaliland.
In South Africa, which we believe that they have a consolidated
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa jaamacadda Golis uga mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee ay u sameeyeen wafdigan.
And your delegation, you are welcome here, you are welcome here in Somaliland.
Ku soo dhowow Somaliland, waa dalkaagii. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa madaxda jaamacadda Golis oo ugu horeeyo Siciid Axmed Xasan oo aan dugsigii sare isku galaas ahayn, iyo martiqaadkan ay jaamacaddu u samaysay wafdigan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Particular the University of Golis. So we thank you very much.
Obed Babaluko oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiyada dowliga ah ee dalka Koonfur Afrika, ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee dalka Koonfur Afrika, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
With yourself, the principal of the Golis University.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda jaamacadda Golis oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntan aad noo samayseen. Sidoo kale waan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo si wacan noo soo dhoweysay. Ma noqon doonto markii ugu dambeysay ee aanu nimaadno halkan ee waanu ku soo noqon doonaa waddankan nabdoon ee Somaliland.
Runtii xafladdan waxay noogu dhacday si qurux badan oo aad iyo aad iyo aad maaragtay jaamacadda Golis iskaga xil saartay in ay wafdiga inoo yimid ay soo dhaweyso, iyadoo noqonaysa jaamacadda keliya ee ku taala Jamhuuriyadda Somaliland ee arrintaas ka xil saartay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Saciid. Thank you very much, walaal. Waxaanan u hambalyaynayaa 20 jirka jaamacaddu ay jirtay inay gaadho 200 sano, insha Allah.
Diiri Cali Caano Dhame, warbaahinta qaranka, Hargeysa.